Qaybtii labaad ee taxaneena waxay ku bilaabanaysaa halkii inoo joogtay qaybtii koowaad, waxayna ahayd markii wiilkii Naano uu imaanaya gabdhii Jinsheed oo isqaadaysa. Gabdhii Jinsheed markii wiilka Naano aragteen aad bay ula yaabtay, maadaama isagoo aad u qurux badnaa, sidoo kalena codkiisa wejigiisaba islahaayeen. Daawad, intaan muuqaalka sii gudagelin oo laagaree muuqaalka muhiim ay noo tahay. Haddii dalkan ku cusubtahayna ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Sidoo kalena waxaan idinka raaligelinaya in ayaamahan aan iga maqanaa oona liiga rabi inaan taxanahan sii wado. Aan kasoo gudubna, aan kusii socono muuqaalkeenna. Gabdhii Jinsheedna masrax weysay saarnaan waysa, masraxayna kasoo degtay. Masrax markii kasoo degtayna waxay markaan u imaanaysaa gabar ka mid ah asxaabta. Gabadhii ayaa bilowday inay markaan la sheekaysato, gabadhii ayayna soo raaceen. Waxaana gabadhii Jinshi ahayd gabadhii bilowday inay ka weydiiso wiilkii Naano uu ahaa dhammaan xogihiisa. Waxayna markaan u sheegaysaa wiilkani Naano inuu directorkooda yahay, sidoo kalena isagoo dhadgareeya dhammaan codadka iyo filmaha dalkani laga duubo. Intaa kadibna gabadhii Jinsheed gabadhii saaxiibteed bay soo dhaqaadeen, iyagoo markaan kusoo laabtay qolka dhitika. Dhammaan asxaabtiin halkaas ayay joogeen. Wiilkii Naano ana wuxuu markaan dhadgareynayay heestii gabadhii Jinshi ahayd. Waxaana markaana dareemaya heestan inay ku jiraan waxyaabo badan oo qaldan, maxaa yeelay codadkeed aad bay isula dhaafayeen. Intaa kadibna wiilka Naano ayaa markaani hadlay, waxuuna markaana ku yidhi. Intaa kadibna wiilka Naano ayaa markaan la hadlay gabdhii Jinsheed, wuxuuna ku yidhi: "Codadkaada aad bay isu dabamarayaan, si saxa looma dhageysan karo oo hees looma bedeli karo, maxaa yeelay waa inaad codadkaada hagaajisaa, midaasna waa kuwa muhiim si codkaad u wanaagsanaado." Asxaabteena midaas aad bay ula yaabeen, iyagoo midaas la tacajabay. Waxaana wiilka Naano ku yidhi gabadhii: "Hay, markaan waana diyaar noqoto, aniga ayaa macalinkaaga noqonaya." Wayna soo wada dhaqaajeen, iyagoo markaana soo galay istuudiyaha. Waxaana markaan wada istaageen istuudiyihii. Waxaana bilaabay wiilka Naano inuu markaan la hadlo gabdhii kuna yidhaaho: "Hay, diyaar ma tahay?" Waxayna ku tiri: "Haa, diyaar ayaa ahay." Waxuuna bilaabay inuu markaan heestii u meeriyo, isagoo markaan waxyaabo badan ka saxaayay. Heestiina wax markaan ugu meeriyey si aad u qurux badan. Dhammaan asxaabtiina midaas aad bay ula yaabeen. Heestii ay markaan labadba ku wada raaxaysteen, iyagoo markaana ku qaadaya cod aad u qurux badan. Dhammaan asxaabtiina bannaanka ay ka wada daawanayaan, iyagoo daawadayaal lahaa. Wiilka Naanuhana wax markaana gabadhii ugu meerinayaa si aad u qurux badan, isagoo markaas ugu meerinaya cod cajiib ah. Ugu dambeyntiina gabadha Jinsheed wiilka Naano waxay markaan dhameynayaan heestii, iyagoo markaas ku dhameeyey si aad u xadaarad leh. Dhammaan asxaabtiin midaas aad bay uga farxeen, iyagoo markaana codkooda uu halaazi ahaa. Ugu dambeyntiina gabdha Jinsheed iyo wiilka Naano waxay markaan kasoo baxayaan masraxa. Masrax markay kasoo baxeen, dhammaan asxaabtii waxay bilaabeen inay halkaas kusoo dhaweeyaan oo ay sacabtumaan, iyagoo markaas ku yidhi: "Codkiina aad buu u qurux badan yahay markaad is heshaan." Laakiin wiilkii Naano wax uu yidhi: "Maya, codkaas aniga maaha ee waa gabdhahana Jinshi, maxaa yeelay iyada aad bay u cod macaan tahay." Intaa kadibna gabdha Jinshi dalkaas way kasoo dhaqaajisay iyadoo aad u faraxsan. Waxayna markaan u imaanaysaa wiil ku jiray jikada. Wiilkiina wuxuu markaan siinayaa kafeey. Kafeeyga ayaa bilowday inay markaana caabto, waxuuna bilaab wiilkiina u sheekeeyo. Inta wiilkii la sheekaysanaysiba waxaa halkaas ugu imaanaya wiilka Naano, waxuuna ku yidhi: "Hayana keen, maxaa yeelay waxaan kaa rabaa markaan inaad kaligaa duubto cod aad u macaan." Wayna soo dhaqaajinaysa iyadoo markaan mar kale soo fuulayso masraxa. Masraxa markay soo fuushan, wuxuu markaana ku yidhi saaxiibkeeda: "Haye, ku soco." Waxayna bilowday gabadha Jinsheed inay markaana codkeedii hagaajiso, iyadoo markaas heestii u qaaday si aad u qurux badan. Dhammaan asxaabtii oo ku jira wiilka Naanohana midaas aad bay ula yaabeen, maadaama hees aad u qurux badan ay u qaaday. Kadibna ugu dambeyntii waxay dhammaynaysaa heestii. Wiilka Naanohana wax markaan ka furiyay albaabka, weyn u sacbiyeen, iyagoo dhiirigeliyey. Waxayna markaana ku yidhaahdeen: "Codkaag aad u macaan yahay." Iyadan in la dhiirigeliy aad bay u jeclaysanaysay. Intaa kadibna waxay markaan ku dhahaysa asxaabteeda: "Okay, dhib ma lahan, mar kale ayaan idiin soo laaban doona, hadda waxaan raba inaan baxo." Laakiin wiilka Naano ayaa markaan wuxuu ku yidhi: "Dhib ma lahan, aniga ayaa kusii dhaweynaya." Boorsada ayuuna kasoo qaaday, wayna soo wada dhaqaajiyeen. Markay soo wada dhaqaajiyeenba wiish ay markaana soo fuuleen, iyagoo ugu dambeyntii banaanka ugu soo baxay istuudiyihii. Markay banaanka usoo baxeen waxay markaan kusoo lexdeen maqaayad, dalab ayna dhiibteen. Waxayna bilaabeen inay halkaasi qoto dheer ugu sheekaystaan. Gabadha Jinshi aheedna waxyaabo badan ayay weydiisay wiilkii Naanhu ahaa. Halkaas ayna cuntadii looga keenay, waxayna bilaabeen halkaas ku wada cunteeyaan. Aad bayna u sheekaysteen, iyagoo aad isku fahmay. Intay halkaas ku sheekaysanayeen waxaa halkaas ugu imaanaya asxaabtii Naanho, kuwaasoo halkaan casho usoo doontay. Waxay markaan ku yidhaahdeen: "Hay, idinkan halkaan miyaad noogu soo horreyseen?" Isagana waxa ku yidhi: "Haa, gabadhan ayaa halkaan cunto ka siinayay." Ugu dambeyntina wiilkii Naanho iyo gabadhii Jinshi halkaas way ka dhaqaajiyeen, iyagoo asxaabtii halkaas ugu tegay. Asxaabtana way fariisteen, wayna soo dhaqaajiyeen, iyagoo markaana bas soo fuulay. Baska inta ay fuuleenba waqti fiican ay ku wada qaadanayeen, iyagoo iska sheekaysanayay. Gabadhii Jinshi eedna xasuus ayay dareemaysay, maadaama baskaani uu ahaa baskii ay markii ugu horreysay codkiis ku maqlaysay wiilka Naanho ah. Ugu dambeyntiina baskii waa ay kasoo degeen. Baskii markay kasoo degeenna waxuu macsalaameynaya wiilka Naano ah gabadhii. Intaa kadibna saaxiibteeda iyo halkaas ugu timid. Saaxiibteedina waxay bilowday inay markaan ku tiraaho: "Hay, xilligan caawa xageed ka timid?" Waxaana bilowday inay markaan ugu sheekaysa inay jirto istuudiyaha. Ugu dambeyntina idii saaxiibteed way soo wada dhaqaajiyeen, iyagoo markaan yimid guriga. Waxayna bilaabeen iyadii saaxiibteed inay markaan wada sheekaystaan. Markii ay xoogaa nasatayba habeenkii waxay bilowday inay markaan soo gasho chatroomka. Waxaan halkaas la joogay asxaabteeda. Sidoo kalena chatroomka waxaa ku jira wiilka Naano ahaa. Iyadii wiilka Naanona waxay bilaabeen halkaas ku wada sheekaystaan.
Sidoo kale iyadana halkaas ugu qaado, iyadoo markaas u qaadaysay heestii ay ku qaadaysay istuudiyaha. Heestaana si fiican ayay u baraatikaysay, iyadoo markaas ugu qaadaysay si aad u qurux badan. Isagana heesteeda ayuu ku raaxaysanayay, maxaa yeelay iyada waxay lahayd cod aad u macaan oo aad u qurux badan. Saaxiibadeedna halkaas ayay fadhiyeen, iyagoo markaas dhegeysanayay. Dhammaan dadkii chatroom ka dhegeysanayeen aad bay ula dhaceen heesteeda. Sidoo kalena asxaabteedii way jeclaysteen. Wiilkii Nanuhana waa u hambiliyay, isagoo markaas ku yidhi: "Markaana waxaad noqotay heesaa dhab ah, waxaad istaaheshaa wax kasta oo fanaan istaahilo." Intaa kadibna gabadhii Nano markaan way soo labisanaysa, iyadoo markaana soo dhaqaajisay. Waxaana markaana soo raacaysaa saaxiibteeda, iyagoo halkaas kasoo dhaqaajiyey. Intaa kadibna waxaan aragnaa wiilka Nano oo markaan la joogay asxaabtiisa. Intuu asxaabtiisa la joogeen, wuxuu markaan u galayaa jikada, waxuuna bilaabay inuu markaan casho u kariyo. Cashada isagoo karinaya, waxaa markaan u imaanaya saaxiibkiisii managerka ahaa, wuxuuna bilaabay inuu markaan cashada sawir ka qaado oona markaan u diro gabadhi Jinsheed saaxiibteeda. Gabadhi Jinsheed saaxiibteeda markay sawirka aragtay, waxay markaan tusaysaa gabadhi Jinshi ahayd, iyadoo markaas ku tiri: "Cuntadan waxaa kariyay saaxiibkaaga, soo aad u macaana." Nano iyo asxaabtiisana waxay bilaabeen halkaas ku wada cunteeyaan, iyagoo halkaas dhammaantooda ku wada sheekaysanayay. Maalintii xigtana gabadha Jinsheed waxay joogtay dukaankeeda supermarketka, waxaana isla markiiba halkaas u imaanayay macaamiil. Macaamiisha ayay bilaawday inay markaana ka iibiso wax laala wixii ay rabeen. Intaa kadibna saaxiibteeda kale kala shaqaynaysa ayaa halkaas ugu timid, waxay markaana ku tiri: "Hay, adig ayaantaan mashquulkaaga ayaa batay." Laakiin intaa halkaas kuwada sheekaysanin iyada iyo saaxiibteeda, waxaa halkaas imaanaya wiilka Naanhu ahaa. Wiilka Naanhu waana sin lama filaan ayuu halkaas ku yimid, maxaa yeelay wiilka Naanhu halkan cabitaan ayuu ka rabay. Cabitaankii ayuu markaana soo qaatay, banaanka ayaan usoo baxay. Gabadha Jinsheed ayaa markaan ka daba timid, iyadoo markaasi tiri: "Maxaa dhacay? Maxaad igu sheegi waysa inaad shaqadeeda igu imaanayso?" Laakiin isagana wuxuu ku yidhi: "Aniga xitaa uma malaynayn inaad supermarketkan ka shaqayso." Kadibna waxay ku tiri: "Okay, dhima lahan, halkan igu sii sug wax yar oo kusoo laabanaya." Waxayna markaan kusoo laabanaysa supermarketka, waxayna bilowday inay markaan hadiyad usoo qaado wiilkii saaxiibkeeda ahaa. Hadiyadii ayaa markaan u keentay, iyadoo markaan ugu dambeyntii gadoonsiisay. Hadiyadii markay gadoonsiisana, waxaa halkaas ka arkaya asxaabteedii la geliysay supermarketka, iyagoo markaas dhahayay: "Walle markaani Jinshe way tagtay, saaxiib ayana yeelatay." Iyadii wiilkii Naanu halkaas way ka wada dhaqaadeen, iyadoo markaas dhaweynaysa wiilkii Naanu ahaa. Waqti fiican oo qurux badan ayay sii qaateen, iyagoo markaana BC wada cabay. Ugu dambeyntiina gabdha Jinshe waxay markaan kusoo laabanaysaa gurigeeda, eygeeda ayayna la fadhiisay, wayna cashaynaysay. Subaxdii markii waag uu baryaba, gabdha Jinsheed markaan way soo dhaqaajinaysaa, iyadoo markaani soo baxday. Waxayna markaan u socotay dugsigeeda, laakiin waxay bilowday inay markaan hadasho wiilkii Naanu ahaa. Laakiin shaqada isbitaalka ayuu ku jira, aad baan ugu mashquulsanaa. Laakiin markii shaqada isbitaalka uu kasoo baxay, ayuu bilaabay inuu markaan la sheekaysto gabadhii, iyadana maqaayad ayayna fadhiisay. Waxaana bilaabay inay markaan labadu wada sheekaystaan. Sidoo kalena wiilkii managerkan wuxuu markaan la hadlayaa gabadha Jinsheed saaxiibteeda, iyagoo sheekaysanaya kana sheekaysanaya chatroomka. Gabadhana Jinsha saaxiibteedana shaqo ayay ka rabtay ninkan, maadaama iyada ay doonayso inay ku barto istuudiyaha oyna doonayso sida saaxiibteeda kule inay fanaan noqoto. Intaa kadibna gabadha Jinsheed way soo baxday, iyadoo markaan ugu dambeyntii timid meel bulsho ah. Waxaana halkaana ku ballamay wiilka Nanuha. Wiilka Nano ayana halkaas ku arkeen. Halkaana waxaa ku wada kulmi jiray dhammaan lamaanaha. Iyadii wiilka Jinsha marka halkaas ku wada kulmeenba, waxaa halkaas la joogay saaxiibkiisa. Saaxiibkiisana wuxuu ku yidhi: "Haye saaxiib, saaxiibtaada miyaad halkaana ku ballansatay? Aniga midaasi waanba moogaa." Laakiin isaga ma uusan la hadlin. Gabadha Jinsheed iyo isigaba halkaas way kasoo dhaqaajin, iyagoo markaani soo baxay. Waxaana bilaabay inay markaani gaari soo galaan si ay waqti fiican soo wada qaataan. Gaarigooda ay markaana kusoo dhaqaajiyeen, iyagoo marka halkaas ku wada sheekeysanayay, waqti fiicanna wada qaadanayay. Ugu dambeyntiina gaariga way kasoo degeen, iyagoo markaan ugu dambeyntii yimid goob lagu qabay festival, maadaama ay ahayd sanad guunadii sanadka. Halkan aad bay u qurux badneed oo show xitaa wuu ka socday. Dhammaan dadkan halkan ayay dhoobnaayeen, iyagoo halkan daawada ka ahaa. Intaa kadibna wiilka Naano waxaa halkaas ku arkay wiil ay asxaab ahaayeen. Wiilkii markuu arkeen wuxuu ku yidhi: "Haye Naano, maanta halkaan miyaad iigu timid? Inaad halkaan igu imaanayso ma aanan filaynin." Laakiin gabadha Jinshid ayaa waxyar turaanturootay, waxaana markaana qabanay wiilkii Naanhu ahaa, isagoo garab ka qabtay. Gabadha Jinsheedna intuu garabka hayena aad bay u jeclaysatay. Waxaana halkaani ka socotay xalfadda aad u qurux badan. Wiilkii Naano waa saaxiibkiisna halkan atoro ayuu ka ahaa, halkaas inay ku taageereen saaxiibkooda. Intaa kadibna gabadha Jinshid waxay markaa la imaanaysaa wiilkii managerka ahaa, laakiin wiilkii managerka waqti xadirkaasi haweene ayuu la hadlayay. Laakiin Jinshid saaxiibteeda way sugtay intuu gabadhaani kala hadlayo. Ugu dambeyntiina way u timid, waxaana bilowday inay markaan dhammaan ulajeedkeedii u sheegato, iyadoo markaas ku tiri: "Aniga waxaan jeclaan lahaa inaan istuudiyihiina kusoo biiro, maxaa yeelay aad baan u jeclay inaan fanaan noqdo sida saaxiibteeda Jinshi oo kale." Laakiin Jinshi iyo wiilkii Naanuhana waxay markaa waqti fiican ku wada qaadanayeen halkii ay joogeen. Ugu dambeyntiina halkii way kasoo tageen, iyagoo markaan waqti aad u qurux badan soo qaatay. Gaarigooda ay markaan kusoo laabteen, iyagoo markaan soo wada dhaqaajiyay, dibna usoo laabtay. Ugu dambeyntiina waxay markaan imaanaysaa supermarketkeedii. Supermarketkeedii markay timid, waxay markaan u imaanaysaa saaxiibteeda. Saaxiibteedana waxay ku tiri: "Haye saaxiib, xaalka iga waran? Markaan ayaan ogaaday inaad samaysatay saaxiib aad u qurux badan, maxaa yeelay saaxiibkaaga aad u qurux badan yahay." Weyna boodboodaysa, iyadoo markaana waalaysay gabdhi Jinshi ahayd. Gabadhi Jinshaadna waxay ku tiri: "Horta isdeji, maxaa kaa qaldan?" Waxay markaan ku tiri: "Saaxiib, ma aana moodeynin saaxiibkaad inuu sidaas oo dhan u qurux badan yahay." Laakiin gabadhi Jinsheed gabadhana waalideed ayay la yaabtay, wayna kasoo dhaqaajinaysa, iyadoo markaana soo baxday. Intaa kadibna wiilkii managerka wuxuu markaana soo dhaweynaya gabadhi Jinsheed saaxiibteeda, halkaas oo ka macsalaameeyey. Intaa kadibna gabadhi Jinsheed waxay markaan imaanaysaa isbitaalka. Isbitaalka markay timid, waxaa markaan loo sheegayaa in aabaheedii ay ku kacday sokorta uuna khatar galay, laakiin hadda uu fiican yahay. Kadibna isbitaalka ay markaan kasoo baxday, iyadoo Soo aaday banaanka, waxay markaana banaan ku arkaysaa wiilkii Naan uu ahaa, wuxuuna ku yidhi: "Haye, maanta isbitaalka ayaa timaadee, maxaa dhacay?" Waxay markaana u sheegaysaa in aabaheedii ee markaana kor ku kacday, sidaas aageed ay isbitaalka u timid. Isagana wuxuu ku yidhi: "Okay, dhib ma lahan." Isagana wuxuu ku yidhi: "Okay, dhib ma lahan, waan is arki doonaa." Shaqadiisa aynu sii raacday. Waxaana ogaanaynaa wiilkani Naanu waa ninkan hore u badbaadiyay inuu ahaa Jinshi aabaheeda. Intaa kadibna gabdha Jinsheed waxay markaana tegaysaa xaafadeeda. Xaafadeeda markay tagtaba, waxay markaana wacaysaa wiilkii Naano, waxayna ku tiri: "Hey Naanho, maanta aad ma aadan igu sheekinin, maxaa dhacay? Ma cajisneed? Isbitaalka ayaan kugu arkay, laakiin adiga ma aadan furfurneen." Laakiin isaga wuxuu ku yidhi: "Maya, ma aanan cajisayn, laakiin aad baan u daalanaa oo shaqada ayaan ku daalay." Intaa kadibna waxuu bilaabay fadhigii uu fadhiino markaana ku seexdo uuna jiifto, maadaama uu aad u daalanaa. Intaa kadibna gabdha Jinshi ahayd hooyadeedii oo cunto u karinaysa subaxdii ay soo dhaqaajisay, iyadoo markaan hooyadeedii ku tiri: "Hooyo, waxaan aadayaa supermarketka." Hooyadeediina way kasoo fasax qaadatay, iyadoo markaana soo dhaqaajisay. Waxayna markaana soo adeysay stuudiyo wiilkii Naano u ahaa. Stuudiyo wiilkii Naano ay markaana soo gashay, iyadoo markaana wiish soo qaadatay. Ugu dambeyntiin waxay markaan u imanaysaa dhammaan asxaabta oo markaan wada sheekaysanaysa. Asxaabtiin halkaas ay kusoo dhaweeyeen gabdha Jinshi yahay, waxaana bilaabeen gabdha Jinshi wiilka Naano inay markaana sheekaystaan, iyagoo halkaas ku wada sheekaysanayay. Laakiin dhammaan asxaabtiin halkaasi goobjoogyaal ayay ka ahaayeen. Gabdha Jinsheedna jikada ayay markaana gashay, biyo ayay markaana diyaarisay, waxayna markaana biyihii qayb ka mid ah u keenaysaa wiilkii Naano ahaa. Laakiin isaga wuxuu ku yidhi: "Sorry, waan ka xumahay, tubada ayaan sameynaya, gacanta kuma qabsan karo biyo." Waxaana bilowday inay biyo afka u saarto. Waxayna markaana ka turjumaysaa micnaha jaceylkooda bilowgiisa, waana markii ugu horreysay oo cunto ay biyo is siiyaan. Markii ay biyaha siisay, wuxuu ku yidhi: "Aad baad u mahadsan tahay." Ugu dambeyntiina wiilkii Naano wuxuu markaana soo dhaweynaya gabdha Jinsheed, iyagoo markaan halkaas kasoo dhaqaajiyey. Waxayna markaan ugu dambeyntii imaanayaan banaanka. Intaa kadibna wiilkii Naano wuxuu markaana soo dhaweynaya gabdha Jinsheed, iyagoo halkaas kasoo dhaqaajiyey. Waxayna markaan ugu dambeyntii yimaadeen halkii lagu sugayay tareenka. Halkaana waxay ahayd meel aad u saxmad badan oo dad badan. Tareenkii marka u yimaadina, waxay markaan macsalaameynaysaa saaxiibkeeda. Saaxiibkeeda halkaas waa kusoo dhaqaajiyey. Ugu dambeyntiina waxay markaan imaanaysaa xaafadda. Markay timid, asxaabteeda waxay bilaabeen inay markaan u wada sheekeeyaan, iyagoo waqti xadirkaas wada sheekeysanayay. Waxayna bilaabeen inay markaan kombyuutarkii daartaan, maxaa yeelay wax xalfad loo qabanayo stuudiyo wiilkii Naan uu ahaa. Xalfadana waxay ahayd mid aad u qurux badan, taasoo lagu abaalmarin doono dadka heesayaasha ah, kuwaasoo shaqadooda aad ku fiican tahay. Sidoo kalena waxaa dhammaan xalfadaasi maamulaya wiilkii Naan uu ahaa, isagoo u joogay dhanka codka, maadaama isaga uu lahaa cod halaazi ah. Isaga ayaana halkani director ka ahaa. Waxaana sidoo kale halkaas lagu abaalmarinaya managerka stuudiyaha, maadaama isaga uu ahaa tafatiraha barnaamijka. Wiilkii Naan uu ahaana dhammaan asxaabtiisa ayuu tafatiro u ahaa, isagoo markaasi ka caawinaya inay xalfadoodu noqoto xalfad aad u qurux badan. Waxaana markaan halkan kusoo gabagabeynaynaa qaybtii labaad ee taxanaheena. Intaan muuqaalkan midka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.